Okay, waxaan bilaabi doonaa ka shaqeynta imtixaanka maadada biology-ga, imtixaanka shahaadiga 2024 2025. Waxaan ka bilaabi doonaa multiple choice questionska. Waa section A, waa qeybta ugu horeyso. The peripheral nervous system consists of. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa B oo ah cranial and spinal nerve. The point at which the nerve impulse passes from presynaptic neuron to the postsynaptic neuron is known as. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa C oo ah synaptic cleft. When you sleep your special room in your house, which part of nervous system works? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa A oo ah parasympathetic. Midda afraad, suppose a person holding a very hot object and does not feel a burning pain in his hand. Which of the following neurons are probably damaged in his hand? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa B oo ah sensory. Midda shanaad, Ali has eaten bread as breakfast. His blood glucose level will decrease after 2 hours. Which hormone regulates blood sugar level? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa A oo ah insulin. Midda lixaad, the gland which enlarges into goiter as a result of iodine deficiency is. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa D oo ah thyroid. Mid u dambeysa, midda toddobaad, the number of the true ribs in the human body are. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa iyadana waa B oo ah 14 ribs ay noqonaysaa. Okay, midda sideedaad, the diagram below shows layers and associated structures of the skin. Which tissue type is responsible for standing hair upright? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa C oo ah qeybta C oo waxay u taagan tahay erectile pili muscle ay u taagan tahay. Okay, midda sagaalaad, an injection is administered through the skin using hypodermic needle. Identify the first integumentary structure through which the needle will pass. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa A oo ah epidermis ay noqonaysaa. Okay, midda 10aad, the diagram below shows the human skeleton. Which is the what is the total number of bones in the lower limbs? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa B oo ah 60, 60. The process by which the genetic instruction is in a specific gene are rewritten into RNA molecule is known as ayaa waxaa loo yaqaanaa. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa transcription ay noqonaysaa oo ah C ayay noqonaysaa. Okay, the genetic disease caused by recessive gene mutation on chromosome number 14 is called. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa midaan iyadana waa B oo ah Krabbe disease ay noqonaysaa. What determines the gender in human? Jawaabta saxda iyana waxay noqonaysaa waa X and Y chromosome ay noqonaysaa, waa C. As a donor, the blood group A is incompatible with the blood group B and O because both makes. Jawaabta saxda ayayna waxay noqonaysaa waa A, anti B antibodies ay noqonaysaa, waa A oo ah anti B antibodies ay noqonaysaa. Okay, what is the basis of separation of different DNA fragments by gel electrophoresis? Jawaabta saxda iyana waxay noqonaysaa waa A oo ah the size of the DNA fragments. Su-aasha 17aad, the diagram below is a machine used in the amplification of DNA. Identify the name of the machine. Jawaabta saxda iyana waxay noqonaysaa Waa PCR machine ay noqonaysaa. Jawaabta saxda ay noqonaysaa PCR machine ay noqonaysaa. Waxaan gelaynaa su-aasha iyo 18aad. Waxaan gelaynaa su-aasha 18aad. Which of the following is a major threat of biodiversity? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa D oo ah habitat destruction. Su-aasha kale oo 19aad. Which terms best describes what the two cows in the photo below demonstrated? Jawaabta saxda iyana waxay noqonaysaa genetic diversity ay noqonaysaa, oo ah genetic diversity waa B. Su-aasha 20aad. Which one of the following diseases can result from the water pollution? Jawaabta saxda iyana waxay noqonaysaa waa cholera. Cholera ay noqonaysaa, cholera ayay noqonaysaa oo ah A ayay noqonaysaa. Su-aasha 21aad. A person's heart rate increases rapidly after frightening experience. Which part of the nervous system is responsible for this reaction? Jawaabta saxda iyana waxay noqonaysaa waa sympathetic nervous system ay noqonaysaa, oo ah A ayay noqonaysaa, sympathetic nervous system. Su-aasha 22aad. A patient with diabetes is given insulin injection regularly. What is the main function of the insulin in the body? Jawaabta saxda iyana waxay noqonaysaa waa B oo ah lowers blood glucose level. Waxay noqonaysaa B oo ah lowers blood glucose level ay noqonaysaa. Okay, su-aasha 23aad. It is known that the total amount of the DNA in the cell contains 300 nucleotides and the adenine contributes to the 8 of these. How many nucleotides go to guanine? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa A oo ah 70 ay noqonaysaa, waa A. Okay, su-aasha waxaan gelaynaa su-aasha 24aad. If homologous dominant parent oo TT ay tahay, T capital T capital, crosses with an homozygous recessive T small t small, what will genotype of the offspring? Okay, jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa iyadana waa B oo ah T capital T small, B T capital T small ay noqonaysaa. Midda 25aad. An athlete consumes sports drinks containing glucose. What is the primary function of the carbohydrates in the body? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa C oo ah energy production ay noqonaysaa. Su-aasha kale, su-aasha 26aad. What are the building blocks of the proteins? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa D oo ah amino acid ay noqonaysaa mid u dambeysa. Okay, in human, fertilization occurs in the, waxay ku dhacaysaa, jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa A oo ah oviduct ayay ku dhacaysaa macnaha. Okay, is an X-linked and a recessive disorder defined by the absence of the one or more of the proteins required for the blood clotting? Okay, jawaabta saxda iyana waxay noqonaysaa hemophilia ay noqonaysaa oo ah C.
Si fiican.
Waxay noqonaysaa hemophilia oo ah C ay noqonaysaa. Okay, which of the following classes of the vertebrates is characterized by the feathers and the ability to fly? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa iyadana waa birds, waa shimbiraha. An athlete consumes sport drinks containing glucose. What is the primary function of the carbohydrates in the body?
Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa energy production ayay noqonaysaa, waa C. What are the building blocks of the proteins? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa amino acids ayay noqonaysaa. Su-aasha 27aad, in human fertilization occurs in the. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa A oo ah oviduct ay noqonaysaa. Okay, dash dash is an X-linked recessive disorder defined by the absence of the one or more of the proteins required for the blood clotting. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa hemophilia ay noqonaysaa, oo ah C ay noqonaysaa. Su-aasha 28aad, which of the following classes of vertebrates is characterized by the feathers and the ability to fly? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa A oo ah birds ay noqonaysaa, birds ayay noqonaysaa. How can you help flowers in your garden get polluted? Pollinated, get pollinated. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa B oo ah by planting flowers that attract pollinators. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa B oo ah by planting flowers that attract pollinators. Su-aasha 31aad, what is the main difference between identical twins and non-identical twins? Okay, jawaabta saxda iyana waxay noqonaysaa waa C, identical twins come from one egg that and splits. Okay, waxay noqonaysaa color blindness is due to an X-linked recessive gene. Suppose a heterozygous woman for color blindness marries a normal man. What proportion of their children will be color blindness? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa D oo ah half the sons ay noqonaysaa. Which of the following fungi can help fermentation of bread? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa A oo ah yeast. Amino acids of a protein are joined together by a particular bond known as. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa iyadana waa A oo ah peptide bond. Okay, su-aasha 35aad, the diagram below shows the human heart with four chambers and four blood vessels labeled with chamber with any chamber pumped oxygenated blood away from the heart. Oxygenated blood ahead from the heart. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa Z oo ah mid u dambeysa, waa D oo ah waa Z ayaan leenahay. Which component of circulatory system is responsible for carrying the oxygenated blood towards the heart? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa venous ay noqonaysaa. Which scenario best illustrates the importance of studying biology in the medical field? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa B oo ah understanding human anatomy and disease mechanism. Which of the following is not a type of the plant tissue? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa C oo ah cartilage ay noqonaysaa. Su-aasha 39aad, which level of biological organization comes directly after the tissue? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa organ oo ah B ayay noqonaysaa, waa organ. Okay, waxaan gelaynaa marka qeybta u dambeysay, su-aasha u dambeysay oo ah why viruses are considered non-living by scientists. Okay, jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa B oo ah because they do not Produce their own. They do not reproduce by own dheh. Okay, B ay noqonaysaa, they do not reproduce by own.